Ugu horreyn kusoo dhowow Raja Sports adigoo ku bilaabaya magacaaga. Bal ka waran kulanka galabta aad la ciyaarteen dhigiina Elman iyo weliba guusha aad ka gaarteen iyo munaasabadani cafis oo aad ka soo qayb gashay.
Maasha Allah, horta Raja waa ku dhowahay, waddanka aftiinkeeda waaye. Sharafeena ii tahay, ma aragtay, inaan page-kooda horta kasoo muuqdo. Kulankan horta dadka soo abaabula ayaa mahaddaan iska leh. Kulankan waa la wada sugaayey. Elman iyo Banaadir isku baxayeen ama MCC iyo Elman. Koley lajamadiyaan ka mid nahay, dadkii hore kubadda cagta ka fadhiistaan ka mid nahay. Anoo dhaawaca wili soo laabtay. Sharafeena ii tahay kulankan oo lagu maamuusayo cafis. Waana dareemi kartaa qofka walaalkaada mar haddii cafi lagu dhahayo wax fiican waaye. Culammada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay mar walba saan nagu dhiirigeliya, annagana diyaaraan unahay inaan walaalahena cafino. Kulankan horta 1-0 ku dhammaaday, MCC aana ku badisay. Waa dareemi kartaa qof walba dhiiggiisoo shubaa, annaga maanta dhiiggeenaa shubnay. Guushaanna farxadee noo tahay, waana dareemi kartaa shacabka ama taageeraha MCC na waxaan dhihi lahay mar walba saan u garab taagnaada, waana guuleysta.
Ugu horreyn Goodgeesi, kusoo dhow Raja Sports adigoo ku bilaabaya magacaaga. Bal ka waran kulanka galabta aad la ciyaarteen dhigiina Elman iyo guusha aad ka gaartay iyo munaasabadan oo aad ka soo qayb gashay.
Sharaf iyo karaamo. Legends baa wada dheelaya, badayaabo waa bahdeen. Kulanka maanta wuxuu ahaa cafis cup, dee waa kaa.
Waa gartay, guushani maxay kaaga dhigan tahay aad ka gaarteen dhigiina Elman?
Muhiimadda ugu weyn oo meesha loo yimi waxa weeye in la iscafiyo, warka wax la iskugu qaban. MCC na hambalyaan leeyahay, Elmanna waxaan leeyahay waa wada guulaysanay dhammaanteen, insha Allah.
Bulshooyinka Soomaaliyeedna maxaa inta farin ugu diray?
Weligeed ba hal iscafiyaan leeyahay, niyo cafiska maalin gaar uu leeyahay maba jirtaba, maalin kasta hal iscafiyaan leeyahay, insha Allahu taala.